Reer Nuurka waa laga ilaaliyaa.
Markaa
Laakiin ninka qalqaalinimo u geysta ka cabaa u washaaba.
Waa Abwan Shakaal markuu imanayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Isaaq waxay u haysteen inuu aqoonsigii u sido. Madaxweyne ku-xigeenka airportka ku sugayey, 20 wasiir baa ku sugayey, dayuurad baa loo soo kareeyey, warqad cafisa ma soo codsan ninkaasi. Laakiin Beyle waxay ku kala duwan, Beyle cafis buu soo qorto, warqadii isaamaxa baa lagu dalka kusoo galay. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu kusoo galay marka ninuu aqoonsigiiba waday Isaaq u haysteen. Wallahi been baad moodaysaa dhulkii dhudhukanayeen markuu imanayay oo airportka iyo ilaa iyo madaxtooyada baabuurta saasay isku dabaayeen iyo dadkuba.
Ma markuu
Marka Axmed Ismaaciil Samatar isagoo karaamo leh oo sharaf leh ayuu Somaliland yimid. Horta nin beentiisa la sheegay Booramana si lagu soo dhawaado 100,000 baa soo baxay. Laakiin ninkan gidaarka lagu qaabilay anuu Hindi baan u arkaa, Hindi beertiisiina laga haysto, wax micnuu samaynayna ma anuu aqoonyahanka Gadaguursi waa dhan dibjirta Gadaguursiga ka fiican baan kuleeyahay, kana ragnimo badan.
Sidaasaan aaminsanahay.
Waxna iska celin karaa.
Aqoonyahanka Gadabuursiga waa lagu hubiyey.
Marka ya
Aqoonyahanka Gadabuursiga waa lagu jabaynaa, waa lagu jabaynaa.
Waa buuq sito lagu shaqaysanayo, hadduu imaadana lagu shaqaysanayo. Wuxuu dowladda Somaliland bankigeegu waa qasnad suu shaqeeya, sidii Xamar uma shaqeeyo. Waxuunbaa lagu kaydiya halkan. Madaxweynuhu ciduu soo saara idhaahaa looga saara, ciduu daaya la yidhaha looga saara. Marka waxa shaqadii halkii ka shaqeey, caalamkuna halkan ma siiya budget. Inta yaru budgetka siiya dowladda maamusho gaar u haysata, laakiin dalku wuxuu ku socdaa dakhliga iyo cashuurta dalku soo saaro. Kaa madaxweynaha iska leynaadeer, ninkaa beesha fadhiyaa leh suu doonu ka yeeli karaa, cidna wax kuma odhan karto. Marka siyaasadda xisbi masaajid looga qarafeynayay iyo xisbi meelaha lagu ololeynayay, siyaasadda Somaliland horta meel ka soo galay baan ma arkaya, dee imkaba loo qarafeynaya baabuur
Horta qarafada ma runbaa? Xisbiga Wadani baa qaadhaan looga guraa masaajidada, ma runbaa?
Waa noo dhiyo baalka nin isku camirinaya dabana sii hadalka waa dhamaysa Cabdisultaan waa dhameeyey, Sultaan Cabdisaaq waa dhameeyey.
Anaa ku haya page-kiisa, anaa ku haya abwan, lagu $5 $10 wadan loogu ururinayo.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. War horta waa idin salaamay Cabdirasaaq iyo Jamaal iyo oday Shakaal iyo oday Cumar iyo horta salaamullah. Anigu waxaan u arkaa Aanu arka, anigu waxaan aqaan een idin arkaa horta beeshii aanu walaala ahayne Jibriils siyaasaddii waa ku hafartay.
Libax, libax, soo dhow.
Axmed Ismaaciilna waa ammaanayaan, in adeerkii Rumana waa caayayaan. Eeg, waa waxyaabaha markuu siyaasadda dadku fashilmo waa sidaa, laba ninoo walaalo midna caaya midna ammaana. Hees baa ii baxaysa odhan jirtay: dhalandhoolaye dhabadanaan hayaa dhankiibay u socotaa. Soo garan maysid, Shakaalo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhado iyo ceryaan iyo dhibicda roob igu wada dhacee.
Aad iyo aad.
Dhaxmoodayay guraha dhexdoodiyo dhulcidlaabaan kulmay.
Heestaa reer maaha doorta fadhisaa.
Marka
Watiin ducada qaaday waa reer.
Armaya maya, ka maydh, ka maydh, Cabdirasaaq.
Marka horta reerka iyagii sanadkan meel xun bay ka gasho, siyaasaddiina way ku hafradeen, dhinac aliya dhinacay u socdaana lama yaqaan.
Aad iyo aad.
Xataa waxay garan lahayn reerkaygii Jibriils sidii dadka ay u soo dhawaysan lahaayeen, inay tabtii Muuse Biixi bay qaateen oo dadka inay iska sii didiyaan mooyaane, xataa inay tolkood kasbadaan wallay ka tahay. Iminka nin baa galay xisbi, ninkaasi kama duwana ka Jibriils xisbiga Wadani ku jira, kama duwana ka Renuuna ku jira, kama duwana ka Habar Cafaane ku jira, kama waa Bayle. Halkii aad idinku waxyaabaha qaar waa laga boodaa oo tolka waa la soo dhaweysta. Iminka Bayle haddaad caydaan 5, 10,000 oo qof oo kaloo la socday baa haddana sii leexanaya qabiilaha Oo dhegeyso, oo qabiil ahaan u leexanaya.
Lama caayaye, lama caayo.
Hadday dhegeyso, ay dhegeyso. Eeg halka brofeseeradii ee ugu qadiimsanaa ee adduunku la yaabanaa ee macnaha cid waliba joojinaysay.
Waxaan lahayn Adeerkii raacan baan lahayn, annaga wax kale maaha, professorka raacan lahayn adeer.
Inadeerkii muxuu hayaa? Inadeerkii meedinkaa ku xoqanaya? Inadeerkii meesaga xusbi bale waa urure marka.
Galoolow, weliba ku darso galoolow, xabad ku daro, waxaad ku dartaa ninkii yidhi roobka Muusa keenayna way wataan. Waxay ku leeyihin waa geesi buuni. Kii kalena waxay leeyihin waa saaqir.
Anigu reer Nuuriya Jibriil siyaasadooda waan dhaliilaa, waxaan ku dhaliilaa siyaasadoodu ma dhaafto, siyaasadoodu ma dhaafto.
Miisaan culus yihiin wax adeer Galool waxaan ku dhaliilayna way kala miisaan culus yihiin. Profeseerka halkuu miiqaamkiisu ahaa intaa ku qiimeeya.
Inadeer de ninka waa nin aqoon leh, nin aqoon leh miyaa Saajin iyo Muuse Bixaa ka fadhiisanaya? Waa ku sidee? Maxaa kaasiya? Labada nin midina shahaado ma haysto, midina aqoon male, midi diyaarad maleeg adeere dhegeyso, aan ku dhameeye adeero, aan ku dhameeyo.
Kaarimaha dul maro ka badbaadiyay le ayaa aqoon loo
Maya, Muuse waa haystaa in adeer Saajinna waa haystaa, labadoo master bay haystaa.
Wareedha u daaya. Wareedha u daaya.
Aan idiin dhameeyo.
Master bay haystaa.
War u daaya bilaa Dee maya, daaya.
Aan idiin dhameeyo in adeer. In adeerow, In adeerow, Muuse Biixi wuxuu ahaa diyaaradii Soomaaliya dadkii shidaalka ku sugi jiray ee tayrada kontarooli jiray buu ahaa. Xitaa baylood maaha, waa been.
Banjarle miig baa la yidhi, banjarle miig.
Waa wallahi, waa wallahi, soo kumali.
Mustafa, taytalku saasuu ahaa, banjarle miig baa la yidhi.
De haa, tayrada dadka eegu ahaa xaydheeye ee hoosta yar marmar garanka cagaarkaa xidhan. Xasan Saasin Sacad baaba ka yar aqoon roono, nin dee macnaha mathematical oo xisaabiye ahaa ah, xaqiiqda la eego.
Waa maya.
Marka
Jaamacadda Hargeysa ka qaatay galolayn sharciga iyo conflict resolution kaba Muuse labadaba buu ku dhameynaya.
Ya.
Kii hore ma
Adigu Muuse
Halkaas lagu qabanaya.
Adu maxaad warkaalaya nimankiinan maxaad Muuse Idinku maanta Muuse baad war waxba inagu Muuse iyo Mow toona ma ahnayo.
Dee dadkiiba way soo dhex galayaan.
War maya, Muuse amaana nagama
Adeerkay dhiiqa gelinayaan.
War Muuse amaana nagama geeyo, Muuse amaana mayno.
Maya, inagu meel kale Joogsada, joogsada.
Ha ha, abwane, waan ku tusaya wataa mataqaanaa farrayska lagu qabanaya baleeg.
Maxaad na tusaysaa, adeer?
Balowkaadi oo waa maxay waxani markaa? Ma website baa loo sameeyey?
Weliba website maaha xitaa cimaamad baan usoo dhejinaynaa si aan ugu caawino. Waa sax, waayo xisbi xoolihii dadka cunay maaha, waa xisbi raba in dadkiisu ay soo saaraan. Aniga laftaygu lacagta waan bixinaya oon ka qayb galaya qaadhaanka, sababtoo ah ninna hantidii ummaddu haystaa oo inuu dadka ku dilo doonayo oo ku boobo, ninna dadkaa fangaraynaya. Marka waa kala qiimo badan yihiin, ceeb maaha waxaas.
Aad iyo aad.
Tuug tuug maaha ninkani, ninna waa tuug. Midda kale, adigu ma la socotaa ninka la idhaha Shakaalow ina Kaahiniyo ina Bixinay inay dagaal ku kala maqan yihiin? Warkaan ku siiye.
Haye, oo iyaga is hayaba.
Waxay isku hayaan waktigii Kulmiye lagu wareejinayay Sacad Muuse, 2dii milyan ee ololaha Sacad Muuse iska bixiyey, ila iyaga xisbigii la wareegay, saa ma ogta?
Waa run.
Hadda inakan wuxuu Muuse Bixi ku lacagtii ololaha keen, isna Muusena wuxuu ku yidhi 2da milyan oo annaga anagu habaro wal is ahaan iska bixine, dee xisbiga adaa la wareegay, aduu iska bixi oo iska olole oo reerkiina ka soo qaad. Halka tabtaasaa imika lagu kala maqan yahay dagaal madaa waxba war haya.
Ajab.
Ma war baad haysaa? Wallahi, wallahi waa iga dhab.
Caawa suldaankii baa diiday, suldaankii baa shirkii garaaday diiday wixii ka soo baxay.
Wax ninka qoray waa ninka qoray, anigu waan aqaanaa, waa nin saaxiib noo Jibraa Bakoro, weliba bah goba website uu qoro weeye. Dadka wuxuu sheegaan nea nidhaa waxaa qor, beentaa qor inaadan markaa meesha waa iska nooca. Marka in adeero
Isma garanayn wax kala gaar.
Osele bahda gobadi bah godob Jibriil Bakor hayn seed wuxuu wadaa waa ayaha.
Waa kala gaar, wax Xuseen Boqor, gubay waa Xuseen Boqor.
Waar waa iska Jibriil Abubakar jimca dhashay.
Waa iska waxaa suulay.
Noqotaa adeera, madaxweyntii baad ku jirtaa adeer.
Iska anigu inaadeer wadana mid laakiin Anigu inaadeer mid baan hoo, anigu kurka in Muuse Bixi laga gooyo, Ilaahay isankii shaydaan meesha ha fuulo.
Waa kugu qaadan madaxweyntii baad ogaybo tahay miyaa adeer?
Muuse in laynaga ridaa waa waajib weyn.
Muuse bilow kaa qornaa adeer, ma diidana.
Waar Shakaalow, balan kuu soo noqdo xaggee reerkii baa laga soo wacayahay.
Aad iyo aad. Wareedha Cabdi oo Cabdi ma jooga? Cabdi, Cabdi waa ninka magaca Cabdi wataa, waa ninkii tolka ahaa. Waa soo dhawow.
War waa idin dhegeysanaya caawa dhan iyo waa isku buuqayseen wax.
Ah, waa iska noocaaye dadkani hadday isku yimaadaan waa iska booqaane. Maxaad xal u aragtaa walaalow? Aqoon-yahankii Gadabuursiga oo xisbigii Wadani tagaan arkaynaa, qiyamka iyo kolley sawirkaa guudna ma qurux badnayn. Dee reerkeennii waxaad aragtaa qadiyadii guud ee aan wadi jirnay inay dhimatay baad moodaa oo ay ka jeclaadeen meesha iyada ah. Markaas sideed wuxuu aragtaa bal adigoo waxaan arki jiray gadabuursinimo iyo qadiyad iyo howlo badan ku jira?
Warniyo waxba waxbay dhaamaan, sidana hadda ku jirno faa'iido ma laha. Marka hadday wax ka helayaan ay isleeyihiin niyo nimankaasa ninkan idiin dhaama, kan hadda jooga waa cadow Samaroon weeyaan, waa caddahay taas, cid la weydiinaya mala. Kuwan soo socda hadday sida kan oo kale noqdaan ama wax u qaban waayaan, dee xaqay u leeyihin markaas inay dagaalamaan. Dhulbahantahaba saasay sameeyeen. Marka ha la sugo, wixii ka soo baxa ha la arko, saasaan idin qabaa.
Waa sax wey. Horta adigu ma Bahaar Muusaad ahayd?
Maya niyo, Makeel Dheere.
Makayl Dheere, Makayl Dheere, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax weeye. Huday, soo dhawow. Huda ma joogtaa? Huda mud bay gashay. Okay, Rirash.
Waa Shakaalow, aan ku darsado, waan islaamaya marka koowaad.
Haa, soo dhawow maan, waynu kasii bixi doonaabe.
Waxaan ka sheekeyn karaa kolley waa siyaasad weeyaan.
Waa dhan Gadabuursi baan caawa ka hadlaynay.
Innaga waxay naga khuseeyaan ka hadlaynaa. Horta Gadabuursiyo maanta weyn oo meel taallaa ma jirto, laakiin haddii la yidhaahdo Soomaalida waxaa ku maamaadaa dayaxa haddii la waayana xidigaa lagu soo dhaafo.
Bal sidii loo tukuri karayo. Sax weeye.
Haddaynu dan Gadabuursi ka hadlayno, labadaa xisbiya maanta tartamaya markaynu wixii iska reebno, innaga waxa inoo dhow waa Waddani.
Wadaniya aduma wadani baa taageertaa?
Adiguna adigu mima taageero, danbadi weydiisay. Adigu nin abwaana baa tahay, nin wax fahansan baa tahay, wax lagu tuhmayo. In maanta aad Muuse Biixi oo aynu ognahay taariikhxumadiisa, meesha uu taagan yahay, waxa uu yahay, inaad maanta u ololayso iyo uu kolley arrin la qaadan kara maaha, laakiin dee waa adiga ra'yigaaga weeyaan. Marka hadda dantigeeda bursi aad ka hadlayno dhammaanteen, adigoo shakaal ah, haddii ayna kaa ahayn war Muuse ha soo laabto, reerkaan ha afgembiyo oo reerku ha kacaan, oona siyaasadaadu meel fog ahayn.
In adeerow, dantaan leeyahay Muuse, anigu Muuse nin ila shaqaynaya, Muuse nin ila shaqaynaya oo Gadabuursiga Somalilaanta diidan la shaqay, anu hawlo badan baan ka dhex arkaa, laakiin ma wanaagsan inaan ka warramaa.
Maya. Maya.
Anigu Kolley.
Arrintaa waan arrintaa kugu bogaadinayaa haddii aan fikirkaagu ka weyn yahay Saajin iyo Muuse Biixi inay soo laabtaan xisbi Kulmiye.
Oo maxaa saajina anagu You know, reer ahaan marka Gadabuursinimada laga tago, kuwan aan la haybta ahay dee Somalilantu nooca u eg tahayba way soo mareen. Muxuu macno u samaynayaa kursi ay tagaan? Macno u samaynayo, cid u samaynaya male. Magaca Gadabuursi ku samayn maayo, kayaga gaar ku samayn maayo.
Macno ma samaynayo.
War waxaa looma ciil qabo, laakiin doqomahan wax noqon waaye huuba huubada ah ee halkan fadhiya ee dhan walba, inaadeerow, wari maqal, waryaa, muud gal inaadeer, 2 daqiiqa isii, daqiiqadii sii inaadeer. Waayo su-aashaadi weydiisay aad bay igu soo noqnoqotay, dad badan baa i weydiiyey. Anigu waxaan ahay Bakistan baan joogi jiray muddo, iminka aan dhaweyn ayaan halgan ku soo jiray oo wallaahi ummaddan waxaa jira gabay uu tiriye Dhoodaan 1972, tuduc ka mid ah dhugashaa la yidhaha gabayga. Haddii aad baadhaan aad buu idiin anfacayaa. Waa xigmad miidhan, arrimo badan baa ku duugan. Tuduc ka mid a uun baan ka soo qaaday oo uu Soomaalida waagaa kula hadlayey. Waxa uu lahaa: Soomaalidan dhiidhiyey een dhaaxda maqashiyey, dhan kastaba ha joogtee, dadkaan dhiira gelinaynay, dadkaan dhiigga hoose iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabay, iyo dadkaan dhaabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladaan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo wadee layska dhaadhiciyey, inta dhinac marsanay waa kuwan garasho dheeray, qalbigay ka dhaawacan yihiin, waana shay dhabe ee dhaandhaamo baas waxaa ka dhigay dhuuni raacnimo. Raggii saabayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, intaad sacaabada u dhigan lahayd nacabku dhuubaya si uu dhuumay inaad buuxsatay oo dharagtay kuu moodo dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubnikaa garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara ah. Bal tuducaa eeg intuu qiimo leeg yahay. Dharaar iyo habeen qayladaan kor u dhawaaqaynay, inta dhinac marsanay waa kuwaan garasho dheerayn. Halkanaan ka maqlaa qalbaddaa ku jaban. 72gii buu lahaa, qalbadday ka dhaawacan yihiin, waana shay dhaba ee dhaandhaamo baas waxaa ka dhigay dhuuni raacnimo. Raggiisa aabbayaasheen dhalay.